أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أيها الإخوة وعباد الله. Ilaahay waan idin oran jiray haduu Maraykanka halkaa intaa ayaa inoo kala dooro sheekiyo wacyi iyo ma wacan, sheekiyo wacyi iyo ma wacan. Keebaan inoo saara sheekiyo wacyi? Waxaan ka hadlayaa baqdinta waxaa la yidhaahdo. Beri baan baqan jiray, markaasaa maalintaan bartay ina ajalallaahu musama idaa jaa ajaluhaa ayay baqdin bilaadan iga tagtay. Because hadduu kuu qoray, hadduu waqtigii kaa dhan yahay, wax kaa celinaya ma jiraan. Wada aad baqata, baqdin iyo baqdin la-aanba waad dhimanaysa. Haddii waqti ku hadhayna, cidna wax kugu yeeli mayso. Xadiis kalena waan raacsadaa, waxaan walow ijtamaca aljinnu walinsu liyaduruuka shay. Labadaasaan israacsadaa say baqdinta iga tagtay. Waayo, haddii wax ku hadheen, cidna wax kaa qaadi mayso, adna aanad cidna doonan oo dadka sharkaaga ka haysato. Ye marka waa runta, ina ajalallaahu musama idaa jaa ajaluhaa. Haddii kale, haddii kaa dhamaato, waxunba lagugu sababaya adigoo aan cadowga ka baqayn. Haddii kale aad cadowgaagu badan yihin oo aan Ilaahay waqtigaagii ka dhigin oo qorin, dabalika dalik kadalika fadlullah yu'tiihi man yashaa, kadalika fadlullah yu'tiihi man yashaa. Inaad ogaatataa because waan ogi, because rasuulkaygii Maxamed caleyhi salaatu wasalaam ayaan ka bartay qowlku rasuulkii malakul Jibriil ugu soo dhiibay Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, Jibriilna baray, macalinkiisa noqday, isagina inaga macalinkiin ee rumays. Haddii waxaa doon soo qaado, haddaan rumays aan ku dhaqmo. Laakiin dadka ma badargaray, gaalada Islaam ma kala dhaweys, because walaa tasiru waasiratu wisra ukhraa asay soo aroortay Qur-aanka: waan laysa lilinsaani ilaa maa sacaa wa anna sacyahu sawfa yuraa suma yujzaahu jazaaan alawfaa. Yeah, walaa tasiru, dadka ma badargaray anugu, gaalada Islaam sooma kala dhaweys. Sikii aan garanayaa markaan haa ama ii wanaagsan sihaa marka open haa kaanan aqoon, kii kalena Ilaahay baan ku reebay, always waan ku reebaa dadka Ilaahay. Saasuu Ilaahay iga argooya. Qaar badan way dhinteen, qaarna way waasheen, intuba way iga gardarraayeen. Ilaahay baan ku reebay. Waan arkay mawtul gafle miilan baa dilay rag ilaalagiya ragiga yarar buu lahaa. Anigu maan dilin, anana dhintaanba maan doonayn, laakiin way ku dhacday, isaaradaa ku dhacday. Aan doonayn inay dhintaan asalaami jiri. Qaar baa wadkaygu ii horseeday oo soor sumaysana siiyey, kuma galay, ma dacweyn xataa. Ilaahay baan uga tegey, Ilaahay baan ku sheegay. Ayaamaba iyagii baa gamay, kooma oo dhintay. May kala dambeyn laba ahaa, waan ka naxay, iska saamaxay, marka way dhinteen. Because Ilaahay baan ku reebaa dadka anigu.
Haddaan dhibaatada badan haddii kana dowladdan u sheega, nin weyn baan ahay moogta, nin weyn oo dagaal baan ka gubay. When I was young, I was young. I am a man of war. I know self-defense. But I don't need it. What's coming? What brings your self-defense? We don't want to use it. Peace and love, all human beings, as I insist. That is why I said this one is this and this one is this and this. All human being to me, to you, to me, towards us. It's my word. To me, to you, towards us. Yeah. Iska dayin keligaa bay tiri hees maxay iska dayin keligaa iska daa qabweynida qotadeedu dhiiri haga talin jacaylkii gorseeyo kalgacalkii qaybiyo barsooceli nafta nafta qaylinaysana qayaanada kadaa qayaanada kadaa. Inagii baa isu qaadayna diiwaan gelin waaya naftayda. Heestan Sugaal Cabdillah lahaa dadkan yarama dhegeysan jiray, waa xasuus, waan jeclaa, weli waa jecla, anigaa xasuusa. Yaa fanaanka legendkaasaa lahaa Sugaal Cabdille. Nin Soomaaliyeed buu ahaa, jira la dhegeysan jiray. Waxaan ahaa teenage at that time I comes that song. Anigii baa isu qaaday naftan qaylinaysana khiyaanada waxba khiyaamayn maayo, iyadii baana qaban karaynba waxyaalaha qaar. Waa maxay? Waxaa weeye salaadii ayaan ku rabtaa. Wamaa umiruu ilaa liyacbudullaha mukhlisiina lahu diina xunafaa wayuqiimu salaa. Salaadu iska forfororsa maaha, way ka weyntii. Waan forfororsan karaa, jimicsiba weeyaan, laakiin iska forfororsa maaha. Imisaad fororsato horta way imanaysaa. Aad forfororsadee forfororsankii loogu talagelay ma yahay? Adigu waad iska dhigaysaa, naftu way maqanta, nafsi way maqanta, waad isxasuusanaysaa, mama joogtid sidaasa ku noqo. Alxamdulillah ma dhamaysa, waa Ilaahay idinkii isaga xisaabsan, isaga xisaabsan, waan iskaga dhuftaa. Laakiin ye maskaxdayda waa hadday doonto Qur-aankan ay akhriyaysa raacaysaa, Qur-aankan ay akhriyayso ay mara raacdaaba, markaasay ragcaddii ilaaweysa, marna wax kalaa ku jira, wax kalaa raacaysa, ragcaddii ilaaweysa. In caloosha maskitan anigii baa xisaabiya. Maad gaadhin baan idhahdaa, iga daaba ma gaadhin, iga daana way igu timi. Man yahdi illaahu fahuwa almuhtadi waman yudlil illaahu falaa haadiya lah. Hidaayadii waan hayaa, laakiin wamaa umiruu illaa liyacbudullaha mukhlisiina lahu diina xunafaa wayuqiimu salaa baan anigana anigu markan gowraceen heesaayo Ilaahay baan la munaajooda haatuf, nobody else, no music, no jurjur, no nothing. Isaga aan idhaha thank you la markaan weedha wanaagsan helo. Isaga iskale, isaga iskale. Mali nin walba maskaxdiisa waxa way ku jirtaa ee Ilaahay baa isugu kaa beegaya ee moogta adiga isku beegi kari maysa, Ilaahay idinkii mooye, idankiisaan raaciya.
Way soo ka idhaahdo hadaad dee niyadda tirahdaba adigaa iskale baan yuthabitu illaahu aladiina aamanuu bilqowli thaabit na way soo aroortay. Aniga khaaliska Ilaahay tala saarta loo gooyey baana ye rag iyo dumar laga go, rag iyo dumar laga go, way ka dhigaan, way ka dhigaan iyo qaar dhintay. Ma jecli aniga sidaa igu daaya, ma jecli inay balaayo gaadho, ma jecli, laakiin waa laiga jara codkeedana waan ilaa mararka qaarka inaba cadowgii qaar baanan uga naxin aan idhahdaa cadkeeda way halkaa maanta kelida iga dhigay, way dhinteen. Way kelida iga dhigay aan halkaa foonkayga la hadlo, way dhinteen. Galaas jira welidii igu horreeyey waalida alla naarta Ilaahay kugu fogey awgii ugu fogeynaya iga gardaraa galaas jira. Aniga carruurtayda iga qaaday ee madhalayska ahay labadeeda carruur aabayey gabadhiina aan xilan guursaday fasaqa ku samaysay kaasaan ugu necba ina galaas jira. Ilaahay baan ku sheegay wala deganaa dowladda Ingiriiska waa intay kari waay, laakiin carruurteydii dacwada isbara madhalays buu ahaa. Mid baa uur ku jira markuu u tegey makiina abuiska iyo saydii horeba 5 jir baan isku baray intaa askarta yeerinaysa meelaha ka qiimanaya daaqadaha anaa bilaabay 5 jir igu baratan kood qaatay. Aan maqlay waxay ogaatay aabaheedii inanta way garatay 5 jir inanteeda weyn ilaa caqliga ha u nuure. Markaasaan drop the case. This is the I didn't talk to her. 21 bay gelaysaa, ilaa cimrigeeda ha u dheeray. Xumaanigama maqna anigii waashay anoo halkaa ka hadlayay maqli jirtay. Markan waalaa nin halkaa ka hadlaya oo malaa carruur iyo ciroole because anoo waalin baa halkaa ka hadli jiray oo daba cunay. Saas way carruurtayda way ma jecelin, way dhegeystaan dee imaka weeyaan. Habeen waxaa marka aan meel lagu yimaado maan joogin, guriga waalidaan ku jiray, meel lagu yimaado maan joogin. Marka koo ilaaliya midna ku jir baa midna uurki oo ninaa bayiri aan ka dagaalamay waa ninka halkaa maanta welida dhigay ilaa dhakhtarkaanu gallayba waa qisa qisaanu galay. Carruurtaada yaa nin madhalaysaa dagaalamay iyo kii soo dhacay gadaal adigana lagu leeyahay waa lagu xidhay haddaad eriyada ka soo wareegto. Inay dacwiga been bay samaysteen, qabaayil baa beenay sameeyey, qabaayilkood iyo kuway gabeynta israaceen. Waxaan qoys u necebahay, waxaan qolob u necebahay iyo qabiilo toona ma sheegto. Duriyatilaada midaas baan u sheegta, dadun baa sheegta. Habaryoonsi Habar Jeclo iyo Dhulbahantaas u geetay carruurtaydii weli ma arag. Habaryoonsi, Habar Jeclo iyo Dhulbahanta ilaa dhakhtarka galay halkaa ka soo geliyay. Social media maxaa geliyey? Cara iyo ciil iyo dagaal baa geliyey iyaa waxa dhacso adigoon gacanta taagin. Social media arrintaasay gelisay 2010. Anuu galaan intaa uga gelina lacagna uga qaadan. Waxaan ahaa nin dagaal ku jiraan hadda degay oo xanuunsanaya weliba hadda degay dagaal baan ku jiray. Social media way caawisay, Facebook oo horeeya, YouTube, all social media, Google, LinkedIn. Indirectly, directly, indirectly, I fight for myself. Once upon a time I say, and I fight for myself, for me, fully for myself. Once I wrote some authority in my country, UK.
Am I fooling? Am I fight for my rights? For me fooling for myself? Maxkamad baan u qoray. Intaan soo baxaya ciyaar maaha ka soo baxay dhakhtarka waalidu. Markii horena xillaan qaban waa su-aal xaajada waxbaa la geeyay, waxna waa yara qabnay. Soo bixidii baa dhibaato ahayd. Markaan am I fighting for my rights? For me fooling for myself? Ka soo baxay. Alxamdulilah, ima iska cibaadaysa. Maxaa markaan cibaadaba lagu lahaa? Ama waxaan doonay Ilaahay kama xumin. Ilaahay inaha daaci lqulub. Ilaahay og waxaan lahaa. Walamru ilayk. Isaga iskale. Walamru walamru walamru. Xusuuso ereyga walamru ka tegi maayo. Laban erey gebigeedan ka tegey ereygaasi. Walamru maxaa ilaah amarka iskale wadhaa Soomaali amarka ilaah iskale waan soo maray waali jeeliya waali walba waxna maan samayn, mana walan, mana aan miyir qabin. وكذلك الشؤون الداخلية كبر markalaan ka hadlay. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Tuuley waxaan ahay, waxaan odhan jiray markaan ku jira jeelmaruunka ayaan mahmaah isugu u akhriyi jiray oo yidhaahdo, "If the body knows I want to die till I miss, till I want to die," baan odhan jiray, till I forget.